Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada, asxaabta. Muuqaalkan waa muuqaal kaloo aad iyo aad u muhiima. Wuxuu ku saabsan yahay softwarekini video editingkan u isticmaalayna ee CapCutka. Isla markaana waxaan u isticmaali doonaa maanta si aynu toolska CapCutku leedahay aynu simplify garayno oo markaanu isla fiirino sida ugu fudud ee loo isticmaali karo. Haddaan soo applicationka doorano, click siino, isla markaana aynu calaamadan create doorano, kadibna libraryga ayaan tegayaa. Waxaan isticmaalayaa libraryga ayaa waxaan kaga soo darsanayaa clipka aan rabo inaan ku sameeyo muuqaalkan. Okay, waxaan soo dooranayaa kan bluega baan soo dooranaya, kadibna click baan siinaya. Sidaas ayaan libraryga uga soo darsaday clipkan aan ku sameynaya muuqaalka. Markaad sidan oo kale muuqaalka ugu soo darto, halkan hoose maxaa kaaga muuqda? Halkan horta waxaa weeye timelinekii, waa muuqaalkii ama clipkii meeshaad kusoo dartay. Haddaad click siiso, waa kaa muuqaalkii uu shaqeynaya. Waa kaas, waa muuqaalkii aad kusoo dartay. Halkan hoose waxaa kaaga muuqda waa toolskan baa kaaga muuqda ama menuskan, waa toolskii aynu isticmaalinay. Hadda maxaa kuu muuqda? Edit baa ugu horeeya, audio ku xiga, text baa ku xiga, effect baa ku xiga, overlay baa ku xiga, captions baa ku xiga, filters baa ku xiga. Adigu waa kuwaas, way badan yihiin, waa kuwaas. Okay, mid walba markaad click siiso aad ku dhufato, waxaa hoos imaanaya group ay iyadu madax u tahay, group ay iyadu la shaqeeyo, iyadu leedahay, iyada kasii farcamaya. Marka qofka cusubi uu ku wareeraya. Tusaale ahaan oo kale, qofkii intaanu arkayay, intaan markuu arkayo, markuu hadhow click siiyo text, maxaa kusoo biiray? Waxaana kusoo waxaan xaggee ka yimaadeen busunaya? What's going on? Okay, click wuxuu siiyey audio. Audio halka markuu saa dhaho, wuxuu arkaya wax kaloo arkaya. Qofkan wuxuu raadinayay main toolskii sare ee uu markuu programka soo furay uu arkayay, laakiin wax kala usoo furmaya. Sababta waxay tahay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu ku cusubay, inuuna garanayn inay mid walba ay sii wadato waxyaaba u gaara. Okay, si taa aynu uga badbaadno, isla markaana qof walba oo ku cusub u fahmo, waan simplify garaynaynaa, isla markaana waynu sii kala dhigdhigaynaa. Maanta maxaan ku bilaabayaa? Waxaan ku bilaabayaa text. Textiga ayaynu dooranaynaa, isla markaana text ayaynu qoraynaa, isla markaana waxaanu sameynaa textigeena saynu u qurxin lahayn. Hadda waxaynu ku daraynaa animation baynu ku daraynaa, style baynu ku daraynaa, effects baynu ku daraynaa, everything oo textigaaga ka dhigaya mid amazing ayaynu isticmaalaynaa. Isla markaana waxaad baranaysaa toolskan text sii hoostaga sidii aad u isticmaali lahayd. Okay, let us go. Marka waxaa odhanaysaa, hadda waxaa odhanaysaa text baan idhi. Maxaa iisoo furmay? Kuwaana iisoo, waxaa iisoo furmay add text, auto caption, stickers, draw. Okay, maxaa kaloo ku xiga? Text template, text to audio, waxaanoo dhan. Hadda waxaan xoogga saaraynaa textigan. Add text baan odhanaya. Add text markaan dhaho, waxaanoo dhan baa iisoo furmay intii aanan text ka qorin. Okay, hadda muxuu saaran yahay? Text template buu saaran yahay. Text templates waxaa weeye waa animationa diyaarsan, isla markaana aad textigaaga ku dhex qoran karto. Hadda imika click siiyo, waxyaabahan oo dhan waxay hoos tegayaan text template. Waad soo dooran kartaa, animation bay leeyihiin, isla markaana textigaaga ayaad ku qoran kartaa, waad isticmaali kartaa. Aynu tijaabino. Soo door kan, inoo soo door. Maxaa halka inoo soo galay? Ball oo animation. Halkan ayaad tirtiraysaa, kadib waxaad ku qoraysaa wixii aad doonaysid. Tusaale ahaan oo kale, waxaan ku qoraynaa "soo dhawow" baan ku qoraynaa. Halkaan hagaajiyo. "Soo dhawow" sidaa markaad ku qorto, kadibna waxaad siinaysaa click ayaad siinaysaa. Okay, halka textigaaga muxuu isu bedelay? Labada farood baad ku qabanaysaa, saasaad u yaraynaysaa, waad yaraynaysaa. Markaad toosinaysid, halkan hoosaad qabanaysaa oo saasaad u toosinaysaa. Okay, meeshii muxuu waxaad haysataa backgroundkii iyo animationkii iyo stylekii waad haysataa, laakiin qoraalkiiba isbedelay oo qoraalkii meeshii bold ahayd maxay isu bedeshay? "Soo dhawow". Okay, dib baan in yar u jiidayaa si aynu u aragno. Marka waa kaas. Textiga muxuu ku imaanayaa? Animationkii caadiga ahaa ee uu watay textigii hore meesha ugu qornaa ayuu ku imaanaya. Waa kaas. Okay, taas waad aragtay. Aynu iska dhiliidno. Waynu dhiliidaynaa, isla markaana waxaynu dooranaynaa text inagoo in add text baan odhanaynaa. Add text markaynu idhaahno, waxaan odhanaynaa text baan qoraynaa. Marka text maxaan qoraynaa? "Soo dhawow, soo dhawow". Okay, kadib waxaad odhanaysaa click. Okay, maxaa kuu soo biiray marka meeshan? Textigan hadda ma isticmaalino text templates. Font baad tegeysaa. Font markaad tagto, waxaa kuu soo baxaya sida fontskan kala duwan baa kuu soo baxaya. Waxaan doonayaa inaad barato sida markaad muuqaal samaynayso aad textigaaga u edit garayn lahayd, isla markaana text qurux badan oo animation leh oo effects leh qurux badan aad ugu soo dari lahayd, oodan ugu wareeri lahayn waxaan tirada badan ee meesha kuu soo baxay. Marka halkan markaad tagto textiga, hadda muxuu inoo dooran? Kaas inoo dooran, kan baa inoo dooran. Waxaan dooranaa Rubik baan dooranaa. Tusaale ahaan kale, fiiri, saas isu bedelaysaa fartaadu.
Kanaad dooranaysa, waa taa fartaadu. Tusaalahan kale haddaad doorato, waad raadin kartaa, halkaas waad ku qori kartaa, search waad samayn kartaa, laakiin kuwaana mid iska dooranaya. Ka haddaad doorato, waa taa, saas fartaada noqonaysaa. Kan haddaad doorato, saasay noqonaysaa. Kan lakaa Roboto baa anigu hadda iskala joogaya, Roboto ayaan dooranaya, kaas ayaan u daysaynaa fontiga. Marka waa ka fontigii. Muxuu yahay fontigii? Waa dooratay, taa waynu ka gudba. Fontiga markaan ka gudba, maxaa ku xiga? Style ayaa ku xiga. Style ayaan click siinaynaa. Styleskan ayaa kuu soo baxay. Styleskan kii aad doonto ayaad textiga ku apply garaynaysaa, isla markaana sidaa ayuu kuu noqonay. Okay, aan ka bilowno kan, aan ka bilowno. Okay, textiga muxuu noqday? Wuxuu noqday madowga cadaanku hareeraha kaga jiro. Sida styleka aad ku apply garayso waagyahay buu noqday. Kan dooro, waa ka, waa cadaanka. Ayn doorano yellowga, aan doorano. Okay, waa kaas, textiga saas oo keenaya. Waxaana waa styles kii aad jeclaataa dooranaysa. Kuwa background la jira, tusaalahaan oo kale kan aan doorto, waa kaas, wuxuu leeyahay yellow background iyo textiga oo madow ah. Aan tusaalahaan kan doorto, saasoo ekaanaya. Aan kan greenka iyo isugu jira madowga doorto, waa kaas. Muxuu yahay? Waa textiga oo green ah iyo black background, aad bay isugu qurux badan yihiin. Marka sidaa ayaad u kala doordooranaysaa, stylekii aad rabto ayaad dooranaysaa oo sidaa ayaad ugu apply garaynaysaa. Xaggan hoosena waxyaabo kale ku jira waynu u tegi doonaa. Marka hadda textigaagii style baad ku dartay, click baad siinaysaa. Maxaad samayn kartaa marka saasoo kale aad textiga aad u joogto? Waxaanu sii samayn karnaa wax kale ayaynu sii samayn karnaa. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga effects. Si aynu effectska u doorano, horta textigan ayaan waxaynu ka saaraynaa styleka, waayo textiga style baan hadda ku apply garaynay, caadi baan ka dhigay. Markaad ka saaraysa, halka none baad ku dhufanaysaa. Waa ka textiga si caadiga naturalka aynu inagu ku qornay ayuu inoogu soo noqday. Okay, haddii marka iyadoo textigaaga uu style leeyahay aad effectsna ku darto, way iska kaa dhex gelayaan. Marka kii kugu habboon ayaad fiirinaysa, inaad styleka u daysato, animation intaad ku darto saa ku isticmaasho, iyo inaad labadaba isku darto, waad awoodi kartaa. Marka hadda waxaanu soo aragnay font, waxaanu soo aragnay style. Effects hadda ku dhufo. Effects markaad ku dhufato, sidaan ayaa kuu soo furmay. Waxaanoo dhan waa effects. Kii aad doonto ayaad dooranaysaa. Haddaad kaa doorato, fiiri, textigaa saasuu noqonaya. Haddaad kaa doorato, saasuu noqonaya. Hagaa taa doorato, saasuu noqonaya. Haddaa waxaasoo adigu kala doordoora, adiga ayaa garanaya kii kugu habboon oo marka aad ku qanacsan tahay. Haddaad rabto inaad ka saarto oo waxaba aad sidaa naturalkaad ku noqoto, halkaa ayaad click siinaysaa. Meesha none ku qorantay, calaamadda yartaa baad ku dhufanaysaa. Kadibna sidaa caadiga ayaad ku noqotay oo sidaadii hore ayaad ku noqotay textiga. Okay, maxaa inoo soo hadhay? Animation. Animationka isaga waad ku combine garayn kartaa ama waad ku dari kartaa waxyaabaha kale oo dhan. Hadda styleka aan ku noqono. Waxaan rabaa textigayga inaan finalize gareeyo oo sidan ugu soo daro muuqaalkayga, usoo kor saaro. Stylekaygii baan doortay, click baan siiyey. Waxaan doortay, maxaa ku xiga? Animation baa halkan ka muuqata. Animation baan tegaya. Animation markaan tago, maxaa soo baxaya? Waxaanoo dhan waa animations, waa animations ama dhaqdhaqaaq aan farteeda ku qurxin karo oo markay soo gelaysana ay qaab qurux badan kusoo gasho, markay baxaysana ay qaab qurux badan ku baxdo, oo inay meesha wax iska taagan noqonoo indhaha u daran. Marka waxaa weeye, waxaad samaynaysaa animation wuxuu leeyahay in and out. In waa tan, outna waa tan. Marka hadda in baynu ku horeynaynaa. In waa marka farta soo gelayso. Tusaalahaan oo kale aan kan iska doorano, saasay kusoo gelaysa. Okay, in baan dooranay. Halkan hoosena waxaa weeye calaamadan waxaad moogtay ka maamulaysaa durationka ama muddada ay noqon. Hadda aan 6 ka dhigno, 6 seconds waa kaas. 6 seconds wax kasii yar weeye, wax lasii qaybiyey. Kadibna waxaan dooranayna out baan dooranayna. Out maxaan doonaa? Fartiina markay baxayso maxaynu ka dhignaa? Maxaa qurux badan? Halka wax qurux badan iga fiirfiiriya. Okay, kaasaan iska dooranayaa, kadibna click baan siinayaa. Okay, fartaydii sidaas ayaan hadda waxaan ku samaystay. Stylena waan ku sameeyey, animation textigina animation baan u sameeyey. Sidaa ayay qurux igu tahay muuqaalkayga hadhow marka la daawanayo. Saasoo kale markii meesha farta soo gaadho, fiiri, saasay kusoo gashay, sidaana way ku baxday. Marka sidaas ayaad u samaysanaysaa, ha moogaanin. Okay, sidaas ayaad u samaysanaysaa. Haddaa imika meesheeda ku noqdo, aan click siiyo, mar walba rabta inaad ku noqoto, halkaa fartaas sare ee muuqaal kor saaran, fartaa imika dhaqaajinayo ayaad click siinaysaa ama laba jeer baad taabanaysaa, kadibna meeshaadi baad ku noqonaysaa. Okay, intaa waad garatay ayaan u malaynaya. Animationka dhan waad ka saari kartaa. Waxaad odhanaysaa hadda in baad joogtaa, halkaasaad ku dhufanaysaa, kadibna out baad teganaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Animationka saas kaga soo baxay. Aynu tijaabina hadda. Waa ka fartaadii way iska taagan tahay oo haddaad animationka dhanba kala walaacdo, waa ka saasay kusoo gelaysaa. Sidaa markii meesheeda baxdana way iska dhaqaaqaysaa oo animation ma laha. Okay, taa waad fahantay ayaan u malaynaya. Hadda aan ka tagno animation, aan dhaafno. Marka maxaa ku xiga? Bubbles. Bubbles muxuu yahay? Bubbles waa qaab kale oo moogtay Lasii diyaariyey, isla markaana aad dooran karto. Haddaad jeclaato, noocaasaad dooranaysaa, saas fartaada u ekaanaysaa. Haddaad doonto, saasa u dooranaysaa. Haddaad doonto, saasa u dooranaysaa. Haddaad doonto, saasa u dooranaysaa. Waa qurux badan tahay, laakiin anugu kama helo oo ma isticmaalo, laakiin aday kugu xidhan tahay. Haddaad doonto waad isticmaali kartaa oo sidaas ayay fartaadu u ekaanaysaa. Waxaan oo dhan ayaa sii dooran kartaa. Haddaad doonto saasaad ka dhigaysaa, kaa quruxda badan ayaa dooran kartaa. Haddaad doonto kan xidigtaa waad dooran kartaa. Marka bubblesna sidaas ayaad u samaysanaysaa. Okay, aan ka laabano. Marka waan ka laabanaynaa, bubbleskan tegaynaa. Marka waxaan sameynaynaa, isagana none baan odhanaynaa oo waan ka saaraynaa si aynu isaga xidhno. Sidaa ayay farteennii hadda inoogu soo noqotay. Okay, farteeda hadda styleka waan ka saarayaa, waxaan ka dhigayaa none baan ka dhigaya, sida caadayd baan ku celinayaa. Waxaanu isticmaali karan dooni rabaa inaan isticmaalno, aan ku tuso qaybo kaloo amazing oo fartaada u qaadi kara next level. Next level baad ka dhigaysaa ama waad sii qurxinaysaa baan ka wadaa. Okay, maxay tahay? Tusaale ahaan oo kale, hadda halkan text bay ii saarantay. Qaybtan hoose fiiri, qaybtan hoose fiiri. Hadda text bay ii saarantay, brand colors baa ku xiga, stroke baa ku xiga, glow baa ku xiga, background baa ku xiga. Kuwaas ayaynu fiirinaynaa. Marka hayga degdegin, waxaasoo dhan ayaan rabaa inaan step by step aad u aragtid, islamarkaana aad hadhow muuqaalada iyo textiga aad ku qurxisato. Okay, marka hadda brand colors muxuu yahay? Brand colors waxa weeye, hadda haddaan brand leeyahay, hadda YouTube-ka brand color buu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, YouTube-ka waxaan isticmaalaa black and yellow baan isticmaalaa. Haddaan black and yellow color aan anigu intaan habaysto, aan save garaysto, halkaas ayaan brand colorskay ka helayaa. Isla markaana far walba markaan qoro ayaan simply ku apply garaynaya. Marka hadda brand color ani ma haysto, umana baahni inaan hadda si samaysto. Wax farteeda waxaan iska isticmaali karaa, wax dhib iguma hayso. Okay, maxaa ku xiga brand color? Stroke baa ku xiga. Stroke maxay tahay? Stroke waxaa weeye waa text outline. Textigeennan ayay outline qurux badan inoogu sameynaysaa. Text outline maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Wax af Soomaaliya uma hayaba, laakiin waxa weye adigu waxaa la odhan karaa hareeraha textiga ayay waxay ku daraysaa qurxin ku daraysaa. Okay, marka stroke haddaan doorto, stroke marka imika aan click siiyo, fiiri hadda marka halka color aan brand colors click siiyo, xaggan hoose miyaad igu aragtaa colorska? No, waxba iguma jira. Marka stroke haddaan click siiyo, waxaanoo dhan waxaa weeye waxay hoos tegeen stroke baa iskale. Colorskan oo dhan stroke baa iskale. Haddaan mid alla midkaan doorto ayaa textigayga apply ku noqonaya oon ku apply karinaya. Aan doorto kan yellowga. Yellowga haddaan doorto, fiiri muxuu ku daray. Wuxuu ku darayaa text outline buu ku daraya. Hadda marka casaanka haddaan doorto, waa kaas, wuxuu ku darayaa casaankaas ayuu ku daraya. Hadda greenka dooro, halkaas ayaad marka aad sidaas arkay. Marka waad fahantay waxa loo yaqaano stroke, waad fahantay stroke. Marka ayaynu hadda isticmaalaynaa. Haddii aan rabo inaan ka saaro stroke, aan none ka dhigo, waxaan sameynayaa halkaas ayaan dooranayaa. Isla markaana stroke hadda waan ka saaray, stroke waan ka gudbay. Waxaan dooranaya glow baa inoogu xigay. Glow muxuu yahay? Glow isaguna waxaa weeye waa stroke uu ka agdhow yahay. Waxa weeye textiga unba outline kale ama wax shadow oo kale, hadh oo kale ayuu ku daraya. Shadow waa isticmaali doonaa, laakiin isaguna wuu usoo dhow yahay. Marka hadda glow aan dooranay, glow labadan tab ee hoose, eedaa yar iyo eedaa weyne ku qoran tahay, waxay baad kasii access garaynaysaa glowgii. Haddaan imika ta koobaad doorto, maxaa ii soo baxaya? Glowgu wuu ka yara ballaaran yahay oo tiyar wuu ka faahfaahsan yahay, tabskan ayuu leeyahay oo hoos imaanaya. Okay, colorskan marka glowgaa leh, colorskan glowgaa leh oo fartaada ayaad ku apply garaynaysaa. Yellowgaas farteeda hoosteeda maraya glowgaas weeye. Okay, waa kaa. Ka haddaan doorto, ka haddaan doorto, kan haddaan doorto, waa kaas. Kii aad doontaa dooranaysaa. Xaggaasoo greenka aan doorto, kadibna xaggan hoose fiiri. Intensity waxaad ka controleysaa glowgaaga cabirkiisa ama dhumucdiisa oo kale. Marka haddaad iminka saa u badiso, fiiri, glowgaagii wuu badanaya, ama moogtahay harkii xagga hoose wuu badanayaa, sidaas ayuu u badanaya. Oo glow waxa weeye waa la isticmaalaa computerka, wax walba way leedahay. Marka saas ayaad u isticmaalaysaa. Halkan oo kale waa range, iyada wax weyn maaha. Waxaa muhiima halkan x offset iyo y offset. Y offset iyo x offset waxa weeye saa haddaad tahay xaggan u kaxayso, fiiri, waxa weeye waa horizontal, x to all mar walba waxa weeye waa horizontal. Marka xaggan haddaa u kaxayso, glowgaaga wuxuu u baxaya xagga midigta. Xaggan haddaa u kaxaysana, xagga bidixda u baxaya. Marka halkaas zeroga markay taagan tahay, glowgaagu waa bartankuu joogaa oo wuu ku cabiran yahay textka, dhinacna uma badna weeye. Y-da haddaad taabatid, waa saas oo kale. Y-du moogta waa vertical, ama hoos buu u saaraya ama kor buu u saaraya. Marka iyadana zerogaas aad geenaysaa, zerogaas ayaa bartanka. Okay, isla glowgii haddaan sii doorano, isaga laftigiisa qaybtan doorano, qaybtiisan kale haddaan doorano, waa sidii oo kale, wax weyn ma aha. Sidii oo kale unbaad waxaad sii dooranaysaa colorkaa doontaa dooranaysaa. Haddaad doonto waxaad dooranaysaa kan casaanka baad dooranaysaa, kadibna halkan aad ka badinaysaa. Soo maarti?
Glowga hadda off baan ka dhahaynaa, off baan iska niri. Background baa inoogu xiga. Backgroundku isaguna waa amazing, aad iyo aad buu u fiican yahay. Textiga waad u isticmaali kartaa. Isaguna labadan uu ka koobmaa, A B C daas uu ka koobmaa. Click haddaan siiyo hadda, fiiri, blackgaasuu saaran yahay. Isla markiiba textkii waxaa laga saaray black background. Okay, black backgroundkaas halkan ayaad kasii isticmaali kartaa, ama waxaan oo dhan ba hoos taga. Soo maartid? Halkan u fiirso: opacity, corner, height, width, y offset iyo x offset. Waxaan oo dhan waxaad ku maamulaysaa backgroundkaagaas oo keliya ayay maamulayaan. Okay, hadda haddaan doorto madowga ma rabo, yellow baan dooranayaa, ama waxaan dooranayaa bluegaasaan dooranaya, may, casaankaasaan dooranaya. Casaanka markaan doorto, opacityga fiiri. Opacityga haddaa saa tahay aad yareyso, maxaa yareynaysaa? Backgroundkaagii ayay yareynaysaa. Isla markaan macnaha yareyn maayo, macnaha way colorkii bay ka yareynaysaa, colorkii ayay nuugaysaa, ka yareynaysaa. Okay, kadib cornerka waxaa weeye waa hareeraha. Eeg, fiiri, haddaan saa dhaho cornerkii, maxaad ku aragtaa? Sidaa quruxda badan ee siman buu noqonaya wareegsa. Haddaan sidan u badiso, wuxuu noqonaya rectangle-ka, afar geestaas noqonaya, geesahaas ayuu yeelanayaa. Marka sidaas ayaad halkan uga maamulaysaa waxa loo yaqaano cornerka ama hareeraha. Okay, marka hadda saasa yar qurux badan. Waxaan kaloo jeclay inaan text aan color backgroundka aan qurxisto oon casaanka ku badiyo, saasaan u daynaya. Heightka iyo widthku muxuu yahay? Heightku waxa weeye waa dhererka, waa backgroundkaaga dhererkiisa. Marka fiiri backgroundkaaga si uu noqdo. Haddaad tan badiso, backgroundkaagii wuu ballaaranaya. Haddaad yaraysana, saas u yaraynaya. Haddaad doon, saasaad u yaraynaysaa, textiga ayaad ku dhaweynaysaa. Haddaad doon, zero baad geynaysaa. Fiiri, haddaad zero geyso, waa ka halkaas isaga daa. Widthku muxuu yahay? Widthku waxa weeye waa ballaca, ballaca weeye. Fiiri, haddaad saa u badiso, textigii backgroundkii baa ka dheeraanaya. Haddaad saa u yaraysana, backgroundkii wuxuu u dhawaanaya, textigii buu u dhawaanaya. Okay, muxuu yahay x offset iyo y offset? Y offset waxa weeye ama backgroundkii bay si vertical kora uga saaraysaa ama dhinac bay uga saaraysaa, si horizontal uga saaraysaa. Aan si practical kuu tuso. Haddaa imika y offset aan sameeyo, fiiri maxaan sameynaya? Backgroundkayga hoos buu baxaya. Haddaan xagga midigta u kaxayana, kor buu u baxaya. Halkaas zeroga aad marka u daynaysaa waa bartanka. Textigaagu hadda wuxuu ku beegan yahay exactly bartamaha backgroundka ayuu saaran yahay wey. Haddaan y offset ka sameeyo, waxaan leeyahay horizontalka, waa ka wuxuu sameynayaa textigaaga ayuu si horizontal uga saaraya, xaggana si horizontal. Halka haddaan u daayo, ka war saa u daayo? It's not good. Waxaan sameynayaa halka dhexdaa baan geynayaa, zero ayaan geynayaa. Okay, marka sidaa ayaad u fahantay. Colorkana waxaanoo color ayaa dooran karta. Waxaan aad buu u badan, gradient buu leeyahay, color caadi buu leeyahay. Waxaasoo dhan baad dooran kartaa, waxaasoo dhan baad dooranta, laguguma yarayn. Waxaad haysataa wax aad u badan ood kasoo doorato. Wixii aad jeclaato ayaad dooranaysaa, isla markaana aad ku apply garaynaysaa. Markaas sidaas ayaad u fahmaysaa waxa loo yaqaano backgroundka. Marka backgroundka hadda qaybta koowaad baan fiirin, qaybta labaadna haddaad qaybta fahantay adaa sii fiirfiirinaya. Waa isla iyadii, wax ay ku kala duwan yihiin oo la sheego ma jiro. Hadda waxaad samaynaysaa, markaan rabo inaan backgroundka iska saaro, halkaasaan ku dhufanaya. Hadda backgroundka waa iska saaray. Shadow baan hadda fiirinaynaa. Shadowga click sii. Shadowga isaguna coloradaan wata. Haddaad more colors rabto, waxaan waxaasoo dhan soo dhaafay, more colors haddaad rabto, calaamadan aad dooranaysaa. Waxaan adiga ayaa set garaysanaya, halkan ayaad ka set garaysanaysaa. Okay, kaama raba anigu hadda, waan ka noqonayaa. Waxaan odhanayaa none baan odhanayaa, saas uga wada noqonaya. Shadow waxaan dooranaya colorradan ayaan dooranaya. Shadowgu waxa weeye isagoo definition saxa baa loo. Shadowgu waa hadhayn, hadhayn weeye oo hadh ayuu textiga u yeelaya. Haddana wax weyn ay ku kala duwan yihiin, strokegii ma laha, ma garat? Aan isla aragno. Waxaan doortay iminka greenkaas aan doortay. Isaguna halkan ayaad isagana kasii maamulaysaa: opacity, blur and distance, angle, waxaasoo dhan buu leeyahay. Marka hadda haddaad saa u yarayso, maxaa yaraanaya? Waxaa yaraanaya shadowgii baa yaraanaya. Opacity iyo waxaa isla shaqeeya blurka. Blurka waxa weeye haddaad saa u badiso, fiiri, haddaad imika yarayso, arag, way isla shaqaynayaan labadaas, way isla kan haddaad yarayso, way isla shaqaynayaan. Distancegu waxa weeye waa distancega meeshu gaadhay oo kale. Colorka aan bedelo, color kasii yara muuqasho badan, kaa casaanka ama yellowgaasoo kale, yellowgaasoo kale isaga daa. Okay, kadibna waxaad samaynaysaa distance. Distancega maxaad samaynaysaa? Distance waa ka masaafada uu gaadhay uu ka saa, sidaasaa distance uu u maamulaya. Kan oo kale isaguna waa ka, isaguna wax weyn maaha. Halkan dhexe haddaad zeroga haddaad iskaga geyso, waad garanaysaa. Hadda wuxuu noqonayaa halkaa dhexe ayuu ku aadayaa oo okay buu noqonayaa. Marka shadowgana sidaas ayaad u maamulaysaa, sidaa ayaad u maamulaysaa, oo marka textigaagii ayuu kuu qurxinayaa, sidaa ayaad u maamulaysaa. Okay, haddan isagana off baan ka dhigaynaa. Waxaa ku sii xiga curve. Curve markaad dooratid, waxaa weeye textigaaga ayuu wuxuu ka dhigayaa mid qallooca Ama sida adigu u maamulato. Saasoo kale imika haddaad curve ka dhigto, waa ka textiga sida laga dhigay. Fiiri, sidaas aad u isticmaali kartaa oo muuqaalkaagii aad ugu soo dari kartaa. Exactly sidaa ayaad ka dhigan kartaa. Halkana waad ka maamulaysaa, waad sii qalloocin kartaa. Fiiri, eg, waa kaas, saas kaaga dhigay. Okay, laakiin mid aan ku tuso tusaale ahaan oo kale, textigan hadda aan ku noqono, waxaan ku leeyahay backgroundka aan ku noqono. Tusaale ahaan oo kale, hadda kan horta ka saar, curvega ka saar, backgroundka ku noqo. Halkan click sii, kadibna backgroundkii black backgroundkaasaan dooran. Black backgroundka isagoo kuu dooran baad waxaad istiri add curve. Muxuu ku leeyahay? "Can't curve text with background." Text background le laguma shaqayn karo kuleeyahay. Marka si aad curve u isticmaasho, waxaad ku khasbantahay inaad backgroundka horta off ka dhigto. Waxaad leedahay backgroundka iga saar, markaas ayaad curve isticmaali kartaa. Marka curve isaguna sidaa ayaad u fahantay oo sidaa ayaad tagaysaa, kor baad u samayn kartaa. Gebisa 360 degrees baad wareejin kartaa, saasaad wareejin kartaa. Waa kaas. Okay, stylekana uu ogol yahay oo styleka waad ku samayn kartaa. Soo maarti haddaad doonaysa inaad straight away ka dhigtid ama maamulta straight line ka dhigtid oo aad toos ka dhigtid, waxaad keenaysaa halkaas ayaad keenaysaa, zeroga aad keenaysaa. Minus hadduu aadana waa negative oo xagga bidixdu aadaya, hadduu positive aadana xaggan u ka aadaya. Marka halkaa ayaad keenaysaa oo wallaahi meeshii. Okay, waaba lala waa aad buu u dhib badan yahay. Marka waa kaas, sidaas ayaad ugu aadinaysaa meesha zero. Hadda waxaan hubaa textigaygu waa straight weeye oo moogtay wuu toosan yahay. Spacing haddaad tagtid, tusaale ahaan oo kale, spacing haddaad tagtid, halkan imika click sii, kadibna halkan ka maamul. Waa ka keliya wuxuu sameynaya qoraalka saa kuga dhigaya. Laakiin haddaa imika halkan click siiyo, arag maxaa dhacaya. Waa isla sidii oo kale. Halkan saasa uga bedeleysaa, halkan saasa u bedeleysaa, halkanna waxa weeye waa kaas, halkan waad ka toosinaysa. Kan haddaad tagtid, qaabka verticalka uu kaaga dhigayaa, halkan waa qaabka horizontalka ee aad rabtay eed isticmaali jirtay. Halkan waxa weeye characterskii ayaad kasii kala fogfogeynaysaa. Tusaalahaan oo kale, haddaad doonayso inaad si fiican u arag qoraalka lagu kala fogeeyo, sidaa ayaad uga yara kala fogeynaysaa. Waa ka soo maarti ereyadii baa lagu kala fogeyn. Tusaalahaan kale, S T iyo O baa la kala fogeynaya, labadii O baa la kala fogeynaya. Macnaha waxa weeye character spacing baa la dhahaa, oo characterkii ayaa spacekii lagu kala durkinaya. Line haddii imika uu lahaan lahaa, hadda line ma isticmaali karno. Ukaadi, waxaan ku darayaa hadda spaceka inoo yare, spaceka caadi inooga dhig. Haddaad doontana saas space isugu dhaweynaysa. Soo maarti, fiiri, aad ba hadda isugu dhawaada, lama akhrin karo. Marka saa u yara kala durki. Textigan waa hal line keliya, layman kala layman badan ma laha. Laakiin hadduu layman badan leeyahay, halkaas lineka ayaad ka kala fogeynaysaa oo labada line intay isu jiraan ayaad ka maamulaysaa. Laakiin inagu hadda hal line un baynu haysanaa, wax dhiba ma laha. Hadhow markuu textiga oo laba line, saddex line hadduu yahay, halka lineska unbaad ka kala fogeynaysaa. Halkan waa bold, textiga ayaad bold ka dhigaysaa. Haddaad b tabato, waad garanaysaa, waa bold. Italics baad ka dhigi kartaa, underline baad u samayn kartaa. Hadda underline kuma samayn karno, wuxuu leeyahay shadow iyo waxaasuu diidaya. Marka halkaas bold baad ka dhigaysaa. Boldiga haddaad rabto, hadda bold baan ka dhigay. Haddaad rabto inaad ka qaadan, waad ka qaadaysaa. Italics baad ka dhigaysaa, haddaad doonto italics baad ka qaadaysaa, click baad siinaysaa. Okay, halkan case baa ku sii xigta. Case maxay tahay? Waxa weeye textigaaga sidaad u inta xarfaagu laala ekaan lahayn. Haddaa iminkaan t da weyn taabto, waxa weeye waa all caps, dhammaan xuruufteedii way waaweyneenaya. Haddaan kuwan yarar taabto, waa all capital, waa small letters buu ka dhigayaa. Haddaan tan taabtana, waxaa weeye xaraf walba, erey walba xarafka weyn buu horeysiinaya. Tusaalahan kale, S-ta ee soo dhawow, S-ta S O O soo maaha? S-ta ayuu weyneynayaa, halkana D-du weyneynaya. Marka waa adaa kala dooranaya haddaad rabto inaad all caps ka dhigto, haddaad rabto inaad all small letters ka dhigto, iyo haddaad rabto inaad tan ayaa fiican inaad moogtay erey walba tan ugu dambeysa oo T-da weyn iyo T-da yara, taa ayaan anigu dooran lahaa. Marka waxa weeye ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku tuso halkan preset. Preset haddaad click siiso, hadda kuwan fiiri, aniga way ii save garaysan yihiin. Muuqaalka qoraalka ayaanu save garaysanaynaa. Click ayaan siinayaa, halkaa waa la ii save garaynaya qoraalkaygii. Markii aan habaysto, save baan odhanaya. Hadhow haddaan imika click siiyo, aan kaa ka noqdo oo aan rabo inaan soo doorto hadhow qoraalkaygii, keliya waxaan imaanayaa text baan imaanayaa. Text markaan imaado, xaggan aan aadayaa. Xagga markaan preset baan odhanayaa. Qoraalkaygii meeyey? Okay, halkan aan kasoo dooranaya, click baan siinayaa. Waa kaa, waa laygu soo daray. Marka hadda kuwan aniga hadda imika haddaan kan kusoo daro, fiiri, waa kaas. Asalaamu calaykum. Okay, halkaas ayay igu save garaysan tahay. Marka presetna waa halkaas ku save garaysaa, laakiin waxaan u malaynaya inay tahay Dadka proga isticmaalaya. Ma hubo inuu free version ku leeyahay. Marka taana waad xaqiijinaysaa oo waad la soconaysaa, saaxiib yaal. Halkan marka waxaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka, intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaad baratay sida textiga loo qoro, sida textiga aad text template u doorato, sida fontiga loo bedelo, sida effectska looga faa'iidaysto, sida animationka loogu daro, sida bubbleska loo isticmaalo iyo sida dhammaan shadowga iyo glowga iyo strokega, dhammaan waxyaabahaas kale looga faa'iidaysto. Marka waxaan rajeynayaa inuu wax kugu soo kordhin doono, isla markaana muuqaalkaaga editingkiisa aad u qaadi karto to the next level. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaawina inaad muuqaalka sii share garaysaan, asxaabta la wadaagtaan, isla markaana aad like saartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.